Wasaaradda Arrimaha Gudaha maxaa uga qorshaysan colaadaha soo noqnoqday muddooyinkii dambe? Su-aashayda kale waxay tahay, suurtagal ma tahay in golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ee shacabka si toos ah ay u soo doortaan meeqaamka gobolka Banaadir? Maxaa u soo dedejin weydeen si matalaad dadka deegaanka caasimadda u helaan? Su-aashayda kale waxay tahay, kaarka aqoonsiga ee qaranka ee hay'adda NERA ay bixiso sharcigee lagu bixiyaa, yuuse u aqoonsan yahay muwaadin? Maxaa dowlad goboleedyada loo geyn waayey hay'adda NERA? Haddii la geeyeyna in naloo sheego waan u baahannahay iyadana. Su-aasha kale waxay tahay, maxaa usoo dhaweyn weyseen doorashadii dhowaan ka dhacday Puntland oo markii ugu horreysay taariikhda burburkii kadib u suurto gashay in ay si toos ah u soo doortaan golayaashii deegaanka? Maxaase dowladda dhexe ay ka baran kartaa ama kaga dayan kartaa doorashadaas? Qodob kale waxay tahay, hay'adda maareynta masiibooyinka aad ayaa loo dhaliilsan yahay hanaanka ay u marayso qaybinta gargaarka. Haddaba maxaa sal ama halbeeg u ah oo ay u martaa qaybinta gargaarka? Sidaan wada ognahay, deegaanka aniga aan ka soo jeedo maanta waxaa jirta 2 toddobaad ka hor in maxay ahayday deegaano badan la qabtay, ilaa iyo haddana dhaqdhaqaaq dowladdu ay samaysay ugama jeedno. Maadaama uu dalku yahay federaal, deegaanada dowladduna ay waajib tahay in ay gaarto state walba hay'adda aqoonsiga ee qaranka NERA. Xarumo ma ku leedahay dowlad goboleedyada hadda aysan ku lahayn? Maxaa uga qorsho ah? Waan kusoo celiyay su-aashaas, raalliha laga ahaado. Sida ay ku heshiiyeen madaxda NCC, waxay ahayd in bishii Juun ee sanadkan ay qabsoonto doorashooyinka golaha deegaanka ee dowlad goboleedyada, taas oo aan qabsoomin. Haddaba maxaa wasaaradda arrimaha gudaha qayb ahaan maxay ku leedahay gaabiskaas dhacay? Maxaase uga qorshaysan qabashada doorashada deegaanka ee dowlad goboleedyada? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobka 77aad cutubka lixaad oo dastuurka yaa wuxuu sheegayaa in aqalka awooddiisa ay tahay in ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa ay aqalkan u yeeri karaan, su'aalana ka weydiin karaan barnaamijka xukuumadda loo idmiday, wixii ka hirgalay iyo wixii kaleba, haddii ay jirto xaalada la garmaray sharciga in toosin lagu sameeyo. Marka waa qodob sharci oo dastuuri ah. Qodobka 102na oo dastuurka cutubka sideedaad, wasiirka wuxuu siinayaa awood oo wasaaradiisa iyo wixii hoos yimaado ku kormeero, asigaana mas-uuliyad shakhsi ah ka saaran tahay wixii wasaaraddaas iyo umuuraheeda khuseeyo. Marka labadan waajib marka in laysla akhriyo ayaa loo baahan yahay. Mudane wasiir, khudbadaada arrimo badana taabatay. Dabcan wasaaradda waxay khusaysaa arrimaha federaalka, dib u heshiisiinta, xasilinta iyo guud ahaan dalka, arrimaha gudaha. Qorshaha wasaaraddaada waa noo sheegtay. Qorshayaal baa jiri jiray, haddana qorshayaal kale Xukuumadda guud ahaan oo la dabaqi jiray, oo waxaa la dabaqi jiray barnaamijka loo yaqaano qorshaha qaran, NDP yaa la dabaqi jiray, kii sagaalaad iyo kii 10aad. Haddana waxaan maqlaynaa National Transformation Plan in loo guuray. National Transformation Plank iyo NDP-ga waxay ku kala duwanaayeen, NDP-ga Sustainable Development Goal waxa la yidhaahdo adduunyada dhan u yaal baa halbeeg u ahaa, kaasaana lagu shaqaynayay. Hadda waxaan maqlaynaa in laga guuray, loo guuray midkan cusub. Laba kii hore iyo kan say isku qabanayaan? Ma la jaan qaadnay kan cusub, anigoo og wadamaha ku dhaqma national transformationka inay yihiin wadamo oo dad ahaana u dhisan, dhaqaale ahaana u dhisan, anagana aan ahay hadda dad i dal soo korayo oo wakhti badan u baahan? Taas waa su-aal oo doodaas ka soo baxday. Arrimaha doorashooyinka iyo political partieska iyo local government, xildhibaanada iga dambeyn doonaa, ayagana waxbaa ka tataabatay. Deadline iyo timeline ma jira oo arrimahaas lagu dhameeyo? Haddii aan u gudbo, mudane wasiir, hay-ooyinka ku hoos imaado aad bay muhiim u yihiin kulligooda. National ID waa ka hadashay, waa hay-ad muhiim ah. Dalkeena National ID hadda muddo badanoo dagaaladii sokeeyey dhexdooda ma jirin. Baasboodo waa jireen iyo ID baasboortka la xiriiro. Haddana waxaan la soconaa national ID-ga in la establish gareeyey, shaqaynayo, laakiin waxaan ognahay in madax yar loo gooyey oo hadda dad badanoo hadda qaadanaya ay jirin. Goormee la furaya dadka dhan? Goormee loo furaya? Haddii la qaadanayana, maadaama waddanka qiibo ka mida ay haystaan nimankii argagixisada ahaa, see lagu ogaan karaa cidda la siinayo xagga amniga iyo arrintaas see loo hirgelin karaa? Ayadana su-aal wey, kole xildhibaano kale iga dambeyn doona. Waa hay-ad aada u muhiim. Waxaa kale mas-uul ka tahay hay-adda qaxootada qaranka oo ayadana shaqo badan hayso, qaxootiga waddanka soo galaya iyo barakacyaasha labadaba. Shuruucdooda halkan ku haya, qodobka shanaad, sagaalaad, 10aad, dabcan hay-ada awooddeedu sheegayaa. Markaad fiiriso hay-adan, sharciga mandatekeeda wuu qeexan yahay sidii national ID mandatekeeda u qeexnaa. Marka la fiiriyo shaqada baahada leh ay hayso oo hay-adan, dalkana aan ognahay dad badanoo qaxooti hore u joogay jiray, ku kalena soo galay, laga yaabo dad badanoo waddanka iska imaado oo luuqada barto oo iska degana jiraan. Qaxooti ahaan ayada ma madax bannaan tahay oo shaqadeeda ma ku filan tahay diiwaangelinta dadka qaxootiga dalka soo galay iyo barakaciyaasha? Ayadana waa su-aal. Ma u hoggaansamaan hay-adahan shuruucdii oo aan soo saarnay oo hadda aan ku hayo meeshan mandatekoodana ku qoran? Waxaa kale ku hoos imaada hay-ada SEDMA. Ee dalkeena wuxuu u dhexeeyaa abaar iyo colaad iyo fatahaad. Waxa ka hortag ah meesha ma jiraan. Waxaa aad iyo aad loogu gurmadaa siday ahaataba markay abaar iyo dhibaatadan dhacdo. Laakiin qorshaha hadda noo sheegtay ma qorshe ballaaran oo arrimaha looga hortegi karaa? Taasna waa su-aal kale. Qorshe ballaaran oo loogu hortegi karo Dhibaatada colaadada iyo fataahaadka iyo abaaraha dhaliyey in laga lahaado halbeeg oo la fulin karo oo looga hortagi karo. Mase ma jirtaa caawimaadii international ha ahaatee, local ahaatee, na soo gaartay dal ahaan, habkii loo maamulay iyo meeshii lagu bixiyey, audit report ma laga hayaa ayadana? Taasna waa su-aal. Sharcigeedana waxaa waye, markaan fiiriyey arrimaha emergency-gii, sida adigu sheegtayba, yay shaqo ku leedahay. Intaa haddii saddexdan hay-adood ka soo gudbo, waxaa jira isqaqabsi oo mandate oo meelo badan ka imaanayo. Kolay wasaaradaha dhexdooda iyo hay-ooyinkana waa ka dhex dhici karaan. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa waraaq oo wasiirka gudaha qoray taarikh 6/6/2023 ku astaysan oo siinaysa hay-ada qaxootiga arrimaha la xiriira qaxootiga iyo barakaciyaashaba in ayaga mandatekeeda ay tahay ee ayada shaqadaas ee loo idmiday. Waxaa kalen arkay waraaq kale oo wasaaradda qorsheynta ka imaatay, National Bureau of Standard, oo ayadana IDP arrimahan ee shaqadaas ay ku jirto. Marka ma waxa oo la xalliyaa arrintaas mase weli waa laisku tuurtuurayaa mandate? Haddii ay isku tuurtuur jiro, waxaa dhici karta shaqadii qaranka iyo dadka loo qaban lahaa meesha inay khalal mise ma ahe gaabis ka imaado. Waxaa jirta waraaq kale oo 11-ka bisha saddexaad yani waraaq oo waraaqdaas waxaa xafiiska wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka soo baxday, oo waraaqda tan oo standard National Bureau Standardka maaragtay ayaga ay ka shaqaynayso arrimaha barakaciyaasha iyo xog aruurintooda. Waraaq kale jirto oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday oo SEDMA wixii coordination ah lagu siinayo ayadana. Marka waraaqahan in laisla akhriyo oo loo noqdo shuruucdii aqalka soo saaray, labada aqal, mandatekoodana la fiiriyo, isla markaasna ciddii ay awooddaas u leh mandateka la siiyey inay ku shaqeeyaan. Waxaan jeclaan lahaa in hay-ooyinka la xoojiyo oo la garamarin, maadaama dalkeena uu soo korayo oo hadda aan dib u dhiska aan ku jirno. Waxaa kale jira sharci barakaciyaasha ee ku xisaabsan oo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha dibad, wasaaradda arrimaha gudaha ee ciddii samayn laheedana laisku haysto, oo garyaqaanka guud loo gudbiyey inuu talo ka soo bixiyo, garyaqaanka guudna ee siiyey mandatekaas in wasaaradda arrimaha gudaha ay leedahay.
Mudane guddoomiye iyo golaha sharafta leh ee halkan fadhiya, waxaan rabaa inaan horta dhowr su-aalood ka saaro oo su-aalaha naga weydiiyey. Waxaad moodaa inaysan si toosa annaga xiriir noola lahayn. Waxaa ka mid a NDP, National Development Planka, iyo National Transformation Planka. Ka shaqayntooda waa wasaaradda qorshaynta leh, sida wasiirku sheegay. Wasaaradda qorshayntana ilaa iyo haatan waxaan ku shaqaynayna horta waa NDP. Waxa hadda laga shaqayn doono oo ay rabto inay isfalgeliso oo isdhexgeliso oo ka shaqayso waa qorshe hadda socda oo soona gaari doona dhammaan hay-adaha, la tashigiisa iyo sidii horey loogu wadi lahaa in laga wada shaqeeyo. Su-aalaha inta badan wasiirkaasaan sheegay ka jawaabay, laakiin waxaan rabaa inaan mid mid aan isleeyahay Waxay u baahan tahay wax yaroo dul istaagida timeline-ka doorashooyinka oo Wasiir Xuseen Xaaji, Wasiir Xasan Xuseen Xaaji uu maaragtay sheegay. Timeline-ka doorashooyinka horta wixii lagu qaatay waxay ahayd go'aan siyaasadeed oo ay noo gaareen NCC-gu. Wixii ku saabsan fulin, annagu waxaan leenahay diyaarinta shuruucdii lagu shaqayn lahaa. Dabcan shuruucdiina intoodii badnayd annaga xagganaga waa ka gebagebo, waa dhammaadeen. Tii ugu horreysay ugu muhiimsanayd oo guddiga doorashooyinkana waxay hadda taallaa golaha, maxaan ku rahdaa, shacabka. Waxaan rajaynayaa idinkana inay soo gaari doonto go'aanka gaaridda timeline-ka ugu dambeeya oo dalkan uu ku shaqaynayo doorasho. Horta guddigaasaa gaari doona. Wasaaradda arrimo gudeedna idin gaari mayso, xukuumadda inteeda kalena ma gaari karto, NCC na ma samaynayso. Guddigaasaa fadhiisanaya. Isagu markuu dhismo wuxuu eegayaa maxaa noo suurtagala, maxaan suurtagal ahayn, seeynu ku shaqaynaa. Kadib markaas iyagu waxay soo saari doonaan jadwal doorasho oo lagu howlgeli karo. Kaasaa marka wuxuu yahay kama dambaysta. Inta ka horreysa waa uun maaragtay soo jeedinno siyaasadeed baa la dhihi karaa. Marka kaa intaasaan ka dhahayaa. National ID-ga iyo SOD iyo hay'adahan inta laga weydiiyey qaxootiga iyo SODMA, waxaan u dayn doonaa madaxda hay'adaha oo fadhida. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, wasaaraddaanu intay jirtay ee xukuumaddan hadda Dan Qaran muddadii koobnayd ee 2da sano ahayd waxaa ku dhismay laba hay'adood aada muhiim u ah oo dalkaanaan horey uga jirin, maantana iyagu idiin sheegi doono oo shaqooyin wax qabad muuqda sameeyey. Hay'adda SODMA oo kale oo ahayd hay'addii ugu hor dhisantay dalkan oo ku jira xaalad abaareed oo aad ogtihiin in ay nalagu cadaadinayay in dalka lagu dhawaaqo xaalad macaluul iyo inay ka jirto famiin ayay hay'addu timid. Hay'addu waa howlgashay, shaqooyin badan baa laga qabtay. Shaqooyinkaasi waxay inoo suurtogeliyeen in maanta aynu inagu ismaamulay oo aan marnaba la joojin. Famiin ha lagu dhawaaqa macnaheedu waxay ka dhigan tahay dalku shaqooyinkiisoo dhan ha istaagaan oo dalku ha u wada jeedsado, xaalad deg dega ha galo oo wax walba oon ka shaqaynayno hakad ha la geliyo. Taas waa laga hortegey bifadlillah iyo go'aanadii siyaasadihii la qaatay iyo dhismaha hay'addan ayaa qayb weyn ka qaatay. Sidoo kale ID-ga iyo waxyaabaha qabsoomay iyo wixii suurtagala waxaa inoo soo gudbin doona, maxaan ku ihahdaa, agaasimaha, maareeyaha inoola jooga iyo hay'adda qaxootiga oo iyaduna shaqooyin qurux badan qabatay. Marka arrimaha kale aan rabay inaan ka dib u eego waxaa waaye isqabqabsiga uu ka hadlay, maxaa la yidhaahdaa, Senator Xasan. Wax isqabqabsi oo hadda wasaaradaha dhex yaalla oo muuqda ma jiraan. Wasiir buu ahaan jiray, waan wada joognay golaha wasiirada, wuu garanayaa tan anaa leh iyo tan anaa leh waa dhacdaa, laakiin marka ugu dambaysa waxaa jirta jiha guud oo ah xafiiska ra'iisul wasaaraha oo wasaaradahoo dhan ay ku soo arooraan oo kala hagta, marka ugu dambaysana go'aana ka gaarta. Wax hadda wasaaradda qorshaynta oo aan u malaynaya inuu inta badan isqabqabsiga ku tilmaamay, hay'ad fulineed maaha, waa hay'ad qorshayn waaye. Waxay qorshaysaa sida dowladnimada iyo dalkan iyo maaragtay waxyaabihiisa loo kala way noo qaybisaaye, fulinta waxaa iskale hay'adahan meesha fadhiya iyo hay'ado kaloo badan oo dalka, hadday maaliyad tahay iyo hadday difaac tahay iyo hadday qaxooti tahay iyo hadday barakacyaal tahay. Marka wax hadda khilaafa oo annaga iyo hay'ad kale nala dhex yaalla haba yaraatee ma jiro. Taasna waxaan rabaa in aan halkaa ku dilno. Federaaleynta iyo halkay marayaan ma raba inaan ku noqdo, wasiirka dul maray. Colaadaha lafteeda wasiirka maaragtay inaga shaafiyey. Dabcan colaado badan baa dalka ka jira. Keliya waxaan rabaa inaan ugu daro, dalkan hubkuna waa ku baahsan yahay oo qof walba hubkiibuu haystaa. Cadow kale oo dalkan inuu isku mashquuliyo jira oo la yidhahdo Al-Shabaabna waa joogaa, oo hadda mar walba culays ku yimaado asagu inuu internal conflict abuuro oo dalkii iyo dadkii ayagu isku mashquulaan ka shaqeeyana waa inoo joogaa. Marka waxyaabahaas waxay u baahan yihiin gacan wada jira. Cid keliya cidu kama qaban karto keligeed waxba, far keliya fool ma dhaqdo. Odayaasha halkan fadhiya iyo gabdhaha halkan fadhiya ayaa iyaga laftoodu qayb ka ah. Cid walboo Soomaaliyeed halka ay joogto iyo hay'adaha dowladda kala duwan mas'uuliyaddeeda inay qaataan. Waxaa intaa dheer, waxaan anagu wax la wadaagnaa oon toos ula shaqaynaa dowlad goboleedyada.
Oo de iyagu dadkii groundka joogay ee maamulayey ee hawshaan faraha kula jiray ah, iyagana waxqabad fiican iyo shaqooyin baan wada qabanaa. Wixii facilitation iyo sahlid annagana looga baahdana ka wasaarad ahaan si sahlan oo welibana deg dega ayaan ula qabanaa. Arrimaha Jubbaland wasiirka ka jawaabay, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro oon rabo inaan Senator Maryan xasuusiyo. Haddadan socodkanaga waxaan ka nimid shir international partnerska inagala shaqeeya arrimaha xasilinta, oo iyaguna aan shir ka soo baxnay oo lix wasiir ama ilaa shan wasiir oo dowlad goboleedka Jubbaland ka socdana ay fadhiyeen, oo hadda weli shirkii uu socdo aanan soo dhammaystirin, oo lagaga hadlayo arrimahaas iyo sidii loo sahli lahaa iyo sidii degaanada la xoreeyey dadkaas wax loogu qaban lahaa. Haa, waa dhab, meelo badan waa laga dib dhacay, laakiin hadda waxaad moodaa in shaqooyin bilow oo fiican inay noo socdaan, aana rajaynayna in dalkaas iyo dadkaas loo suurtogeliyey inay noolaadaan oo ay degaanadooda si xasiloon u joogaan. Marka hawshaas waxbaa ka bilowday, waana rajaynayaa deeqaha iyo sida loo qaybiyo oo senataraduna weydiisay. Waxaan u malaynayaa intaas. Meeqaamka Muqdisho horta sida aad ku aragteen go'aamadeeda waxaa iskale, waxaanan siin doonaa Cabdinaasir oo faahfaahin doona oo agaasinka federaaleynta ah, laakiin waa go'aan siyaasadeed iyo mid sharci oo golayaa sidaad ku aragteen meel walba waxaa ku qoran baarlamaanka ayaa, maxaan ku idhaahdaa, go'aan ka gaari doona ama samayn jihayn doona qaabka u ekaanayo. Marka horta waa shaqo idinka idiin taalla, laakiin annaga wixii facilitation iyo sahlid iyo ka shaqayna waa xagganaga iyo xukuumadda guud ahaanba waa ka diyaar, waana mudan tahay. Magaaladan servicekay u baahan tahay iyo amnigay u baahan tahay iyo shaqada amniga waa amni shaqaday u baahan tahay guud ahaan wuxuu ku xirnaan doonaa inay hesho maqaam iyo dadkeeda in iyadu doorato, oo dadkeedu ay markaa kadib ama dadka ay dadkaasu doortaan dhowrka milyan ee magaaladan degan ay u sababaan ama ay suurtogeliyaan in ay maaragtay la xisaabtamaan oo isla xisaabtamaan oo la wada shaqeeyo. Taana waxaan rajaynaynaa inay imaan doonto. Wixii dheeraadana waxaan rabaa inaan u daayo. Arrimaha hubka iyo siduu wasiirku sheegay, shaqooyin aan annaga noo oolin waaye oo waxay wasaaradda amniga iyadaa ka shaqaysay. Waxaan rajaynayaa inay ka keenaan report, wixii faahfaahinana halkaasaa laga dooni doonaa. Arrimaha xuduudda oo ay sheegtay Maryan, iyada lafteeda xuduudaha immigrationka iyo wasaaradda amniga iskale, annagu ma lihin. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo.
Waxaa jira 5 sano oo diyaarsanay.
Waxa u badan yahaa ka hortagga iyo resiliencyga runtii iyo dadku ee la qabsi ay sameeyaan. Waxaan rabaa inaan Senator Maryan Xaaji, senataradda sharafta badan, iyadana waxay weydiisay arrinta Jubbaland iyo mucaawino loo gey waayey maadaama ay dagaalo ka socdaan. Dabcan horta mar kalentood waxaan idin leeyahay, dee dalka dhibaatada ka jirto oo afarta gees ka jirto oo xaaladaheedu ay taagan yihiin oo ay abaaru taagan tahay oo fatahaadu taagan tahay oo dalka la xoreynayo, niman cadow ahoo ilaa iyo 20 sanana kor fadhiyey tuulooyin laga xoreynayo oo dalkii ay ka soo qaxayaan oo ay beerihii u diideen oo ay dhibaato ka taagan tahay, waa dareemi kartiin xaaladda ka jirto. Xaaladdaasi marka dabcan iyadoo waxa aan heli karno ay aada u yar yihiin, haddana waxaa la isku dayaa mar allaala markii xaalad ay jirtahay dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo hay'adda SODMA iyadoo hogaaminayso inay ka jawaabdo. Waxaan u malaynayaa waxaa ugu dambaysay meel la xoreeyey Buulo Xaaji iyo tuulooyinkii dhinacaas ku hareereysnaa bishii Juun 6deedii, bishii Juun 26deedii waxaan u dirnay 400 oo teendho. Maxaa yeelay markii dagaalkii meesha ka dhacay waxaa noola sheegay inay dadkii ay ma taqaannaa movement ama ay ka bilaabatay barakac. 400 oo teendho, 500 oo marakaneeco iyo 16 kartoon oo dawo oo ma taqaannaa caafimaad oo isku jirto oo arrimaha aan ugu talagalnay in dadka kaneeca iyo dhibaatooyin iyo waxbaa ka jira meesha loogu daweeyo. Marka dabcan ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa wixii dee hore loo gey jiray iyo wixii laga qaban jiray ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa xaaladda hadda lagu jiro la taagan yahay. Waxaan u malaynayaa Senator Maryan inaan mar kalentood u sheego, hadda waxaan hadda aan kula joogo laga shaqaynayaa oo maalmaha soo socoto, 3 maalin 4ta maalmaha soo socoto, in labadaas magaalooyinka la xoreeyey la gaarsiiyo ilaa iyo 5700 oo qof oo raashin cunno ah oo cunnada kala dugtisana in la geeyo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dabcan still waa ognahay inaysan waxaasoo dhan aysan ku filnayn, laakiin haddana waxaan ku qasbannahay wixii la heli karo uun oo la heli karo oo tabarta ay tahay in lagu dadaalo. Agosto intaysan dhammaan dhexdeeda waxaan insha Allah qiyaasaynaa Guud ahaan Jubbaland inaan ma taqaannaa oo xaaladuhu ay hadda ka cusboonaadeen inaan gaarsiino 36,000 oo qof oo raashin nuucyadiisa kala duwan iyo wixii la heli karo. Dabcan waxaa ku dhinac socdo wax allaale wixii kaloo la heli karo, ama ha noqoto adeega bulshadao dhan ayaa ku dhinac soconayso. Marka waxaan rajaynayaa senataradeeda sharafta badan inaan su-aashaasi aan uga jawaabay. Senator Leyla Marax.
Mar kalentood iyadana laftigeeda su-aalahaas ay runtii ay ku khotantay. Dabcan waxaan u malaynayaa dalka Soomaaliya dee dabcan maadaama oo
dalkoo dhan ay inta la gaari karo oo ay ma taqaannaa ama ay shabaabku aysan haysanin ama meelaha qaarkood oo runtii dee arrimo siyaasa markaa ka waxaysan yihiin, laakiin Soomaaliya waxaan u malaynayaa intii annaga hay-adda noola magacaabay waxaan gaarnay 8,116,368 qof ayaan gaarnay oo guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan ah ayaa la gaaray. Dadkuna ma taqaannaa movementiguna waa socdaayo, meeshaan haddii dhibaata ka jirto meesha kalantada aadayaan. Sidee waxa aad uga haysaanoo priority u samaysaan? Prioritiska wuxuu ku xiran yahay wax weyn ma haysano aan dalkao dhan ku maashayno, waxa aan haysano aaday u yar yihiin. Marka xaaladdan la falgalnaa, xaaladda markaasi taagan. Haddii for example hadda ayaan dhawaaday ilniinadii oo kalantood dhibaato weyn waxay ku samaysay gobollada oo dhan, laakiin waxay u badneeday dhinaca webiyadu maraan, khaasatan Jubbaland iyo kalantood. Marka gurmadkii wuxuu u badnaa ama dooman hala qaado ama raashin hala qaado ama wixii hala sameeyo, meelahaas u badnaa. Marka mar kastaahi abaartii oo kalantood oo 2022 iyo 2023 dhinaca Koonfur Galbeed ay u badneed, laakiin sideedaba macnaha waxa la heli karo kuma saleysno. Adinku haddaa 4.5 wax u qaybsataan, waxaa la helo 4.5 looma qaybsho, waxaa loo qaybshaa baahida say tahay. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Ilaa maanta waxaa soo noqnoqda hal dhibaato oo dhibaato siyaasadeeda oo ugu culus oo mar kastana laysku qabto oo ay ku qotonto doorashooyinka. Waxyaabo kale waa jiraan, laakiin waxa ugu muhiimsan oo mar walba dowladnimada karayskeeda uu ka bilowdo doorashooyinka waayo. Doorashooyinkaasuna waxay dhacaan marka waqtigu soo dhowaado ayaa karayskaas u yimaadaa ama isqaqabsigaas. Waxaa gabangabaa amaba dhammaaday doorashooyinkii dowlad goboleedyada xilligii loogu talagalay. Waxaan u malaynaa Hirshabeelle ayaa jirta waktigii doorashadoodii wax dhiman oo weli wakti u dhiman yahay. Waxaan u malaynayaa iyadana Oktoobar ayay ku egta. Madashii qaranka la baxday aan sharciyan dastuurkeenna meel uga caddayn inay awood iyagu ay leeyihiin ay sharuuc ku sameeyaan, waxay sameeyeenay ku heshiiyeen in bisha lixaad ee sanadkan lagu jiro inay doorashooyinka dowladaha hoose dhacaan, bisha 11aad ee soo socota Nofembarna ay dhacaan doorashooyinkii madaxweyneyaasha. Waxaa soo dhammaaday xilligii oo doorashooyinka dowladaha hoose la samay lahay. Waxaa soo dhowow 3 bilood ka dhiman tahay tii doorashooyinka madaxweyneyaasha. Ma sidii ma dhacaysaa doorashadii 11-ka bisha soo socotaa ay dowlad goboleedyadu ay geli lahaayeen? Hadday dhici weysase maxaa idinkaaga qorshaha oo dhacaya? Ma doorasho la'aanaa dalka lagu joogahay dowlad goboleedyadu ku joogi doonaan, mase qorshe kale aad u haysid? Su-aal waayo taas. Su-aasha ku xigta, wasiir ku-xigeenna waxbaa qoran, adiga jawaab hadhowka ama rabo. Su-aasha ku xigta waxaa weeye ood halkana ka sheegtay, horena aan u ogeyn inaad soo gudbideen ood golaha wasiirada soo marsiiseen sharciga lagu dhisaayo guddiga doorashooyinka. Sharciga guddiga doorashooyinka lagu dhisaa, guddiga doorashooyinka waa 18-aa laga dhigay. Heshiiskii madashuu ka yimid 15 ay ahayd, saddexaa lagu daray, 18-aa la yidhi. Heshiiskii madasha 15 oo ay saddexna gadaalaad uga dhigteen. Waxaa la marsiiyaa baarlamaanka Soomaaliya in 18 laga dhigo, labadii guddina laysku soo raro oo guddiga xuduudaha iyo guddiga doorashooyinka. Jabtarka 10aad ee dastuurka aan ku dhaqanno oo aan meel laga taabanin weli Oo dhaqangal ah wuxuu qorayaa in sagaalna ay yahay guddiga doorashooyinka, sagaalna ay tahay guddiga xuduudaha. Waxaa la aqbalay in laysku daro iyadoon jabtarka 10aad ee dastuurka laga doodin oo aan meesha laga saarin. Seed sharuuc uga soo suubin karta adoo wasiirka arrimaha gudaha amase dastuurkii ay dowladnimadu ku dhisneed meelaa la yska dhigay? Su-aasha saddexaad waa dastuurkay ku saabsanta. Dastuurka aan ku dhaqanno oo 15-ka cutub ka kooban, cutubkiisa lixaad ee xukuumo ee baarlamaanka ka hadlaya awoodihiisa waxaa ku qoran madaxweynaha inay dooranayaan labada aqal. Cutubka sideedaad ee xukuumadda ka hadlaayana waxaa ku qoran in ra-iisul wasaaraha golaha shacabku awoodda kala noqon karaan siinayaan. Cutubka 10aadna waxaa ku qoran guddiyadan hadda ka sheekeynayo. Saddexdaas cutub oon la taabanin oo dhiman oo dastuurkii ku ah sharciga ahayoon ku dhaqmaynay baaqi ku ah, yaa kuu oggolaanaa inaad sharuuc soo samaydo? Xeerarkii la sameeyey, sharuucdii dastuurkii la sameeyey afartiisii jabtar inaad sharciga ka soo samayso, sharciga dastuurka kuu oggolaanaa waa kii? Iyadoon lixdaas saddexdaas qodob oo aan sheegayo meesha laga saarin oo waxuu ahay midka xukuumaddana uu laga soo qaatay ra-iisul wasaaraha in madaxweynuhu awoodda ka qaadi karo keliya laga soo baxshay, inti kalena halkeedii baaqi ku tahay, baarlamaankiina aan awooddii lagala wareegin oon chapter 6 meesha laga saarin, say u dhici kartaa inaad xeerar doorasho keento? Kaasna waa ku kaasa. Arrinta hubka ma raba inaan su-aal kaa weydiiyo, anaa toosin ka samaynayo. Hubka waxaad caddaysay in dowladdii hore lahayd, waa fiicanta. Hub dowladdii hore laheeday yaa awood u leh inuu soo qaato? Xaggay ka soo gelayaan dadka mar walba la sheegaa oo la leeyahay ganacsataa hub kale? Xaggay ka soo gelayaan? Waxaan hubaa inaan ganacsata hubkaas lahayn. Hubkaas dowladda horaa laheeday, dowlad kaleana kala soo wareegtay. Waxayna ku caddahay, anigu businessyadana waa aqaanaa, businessaan ba ahaa jira markayga hore. Saas dadka business gareeya ah dulli maba uu ahaba. Hubku dalka waa soo galaa, gees kastuu ka soo galaa, Yamanba ugu xoog badnaatay, ganacsataana la timaada. Weligiin ma maqasheen hub la qabtoo ganacsata leedahay?
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan 3 maalmood ayaan runtii halkan joognay oo laga hadlaayey mooshinno la keenay. Mooshinadaas waxaa xaqiiq ahayd kuwooda badan ama inta badanba midkii waqtiga lagu bixinayay in guddi laga saaray oo maalintii ka horreysay guddi laga qabtay. Marka horta waxaan odhan lahaa marka hore, annagoo ummadda Soomaaliya ayna soo dirsatay, annagoona laga sugayo waajibaad aada u fara badan, annagoo waddan dhan oo burburay oo intaasoo sano burbursanaa dowladnimadiisina ay soo noqonayso na laga sugayo, horta inaan heeryad cunnada iska dayno, heeryadeenni inaan dib u cunno. Waxaan halka ku haynaa taariikhda cunaqabataynta hubka Soomaaliya. 30 sano ayay jirsatay. Waxay soo bilaabatay 2013-kii. Process laga tiriyey iyo go'aano laga tiriyey ilaa 13 ayay soo martay, stages kala duwan, ilaa ay soo gaartay Disembar 30-keedii sanadkii hadda dhammaaday in la cafiyo oo deyntii Soomaaliya laga daayo. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii deynta lagu cafiyey milestones aad sababta ugu badan uu baarlamaankani ku lahaa, shuruuc, benchmarks, siyaasado ay dowladda oo dhan oo isku dhan oo xukuumad leh oo xildhibaano leh oo guddoon leh oo madax leh laga wada shaqaynayay. Waxaad la socoteen halkan inaad joogteen idinkuba oo waxa sharci aad baasgarayseen oo intaa la marin waayey inaad ku guulaysateen. Marka waxaan leeyahay, waa jeclaan lahaa in xildhibaanadu ajendaha haddaana ku jirin, waxaan ka hadlayaa shuruucdii hubka ku saabsanayd. Marka raalli ha la ahaado.
Siyaasadahaas iyo benchmarkiskaas waa midda caalamku inagu aaminay si naloogu ogolaado dowlad jirta oo siyaanadeeda ilaashata aan u noqon karno oo hub iyo wax aan kula dagaalano khawaarijta aan u soo gadan karno ama u heli karno. Waxaan marka odhan lahaa horta dib yeena isugu noqon annagu heeryadeenni yeena dib u cun waa mid. Waxaan aad iyo aad ula yaabay maalinta daweyd oo hadda ugu dambeysay xildhibaanadii halka ka baxay dadka ugu dambeeyaan ku jira. Xildhibaan baa gadaasheeda wuxuu ka leeyahay annaga muhiimaddeeda waxay ahayd horta maalin kale dowladda ma ka lumina. Waa nasiib daro, waa nasiib daro. Ajendaha waa asagii baa ku jira, raalli ahaado 10 daqiiqa leeyahay. Anaa xus Caabud Waaq iyo hubka laga hadlay inuu maaragtay Caabud Waaq uu soo galay dowladda waxaa lagu eedaynayaa oo leedihiin dowladdaa ka dambaysay, kanaa ka dambaysay. 18-kii bisha madaxweynuhu wuxuu shir guddoomiyey golaha amniga qaranka, shir ay isugu yimaadeen, waxaana lagu sheegay xaqiiqda hubkaasi waxa uu yahay, go'aanaan laga soo saaray. 19-kii bisha oo maalintii ku xigtay ahayd golaha wasiiradu shir deg deg ah maalin jimco ah ayay fadhiisteen. Shirkii deg deg ah waxaa lagu gaaray go'aano. Waxaa la diray wafdi xukuumadda iyo xildhibaano ka kooban si xaqiiq loo soo helo. Marka haddaan guddi saaray xukuumad haddaan nahay oo xaqiiq raadisa oo baarlamaan guddi saaray, maxay tahay sababta maaragta ummadda waqtiga looga luminayo in halkan aan ku doodno shaqooyinkii la qaban lahaa ummadda loo qaban lahaana maaragta loogu noqonayo? Ha iga jawaabina marka halka timaadi iga jawaab qofkii jawaabayo. Waxaa marka xaqiiq ah, maxaan ku idhahdaa, inuusan baarlamaanku, xubnaha baarlamaanku inay u baahan yihiin inay ixtiraamaan go'aanada ama baarlamaanku gaaro ama xukuumaddu ay gaarto. Suga marka guddi baa saarteen, guddi baa la qabtay. Waxaa
Xildhibaanka hadlaya fursad siiya mudane.
Waa mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa inuu maaragtay hadalkaasi uu idinka kharibayo meelo kale u socoteen, marka waa idinku tixgelinayaa haddaad tirahdeen nabraha waaweyn ood nagu dhufanaysan ka jooji. Dagaalada soo korkordhay oo waddan ku soo kordhay oo meel kasta ka dhacay waddanka qaybo badan oo ka mid ah, horta waxaad ogaataan haddaad ka doodaysaan ama cid kale ku eedaysaanba, khawaarijta ayaa ka dambaysa. Xaqiiqooyin ayaa jira inay beelaha iyagu isku dirayaan si ay ugu dhex badbaadi karaan. Maxaa laga qabtay marka? Dagaal kasta oo meel kasta oo ka dhacay, Mudug buu ka dhacay, wasiiraa baxay, xildhibaanaa baxay deegaanka ka soo jeeda, waa la soo heshiisiiyey, waa la hadlay. Waxaan ognahay beelaha qaarkood heshiisyadooda inay meelo fiican marayaan. Luuq buu ka dhacay, waxaa tegey xildhibaano, wasiirro xukuumadda ka tirsan iyo dowlad goboleedka madaxweyne ku-xigeenka iyo xataa jooga. Shabeellada dhexaa jirta ayadana. Waxaan ku dagaalladaas soconaya saa u soconaya way soconaysaa, shaqadoodana si fiican bay u socotaa. Inaan isku kalsoonaano oo cadowga inuu isu keendiraya iska ilaalino ayaana looga baahan yahay. Waxaan taa uga gudbayaa xasaanadda. Waxaan u malaynayaa xasaanadda xildhibaanku waxay ku qeexan tahay dastuurka, in la ilaaliyo oo la dhowrana khasab weeye. Aniguna hadda ma ogi, xagxagasho ma ogiye, qof xildhibaan oo dhahaya xasaanadaydiibaa waa lay xiray, xasaanadaasaa laygu sameeyey, dembigaasaa laygu galay, ma garanaya anigu. Waa mahadsantihiin guddoomiye. Waxaan odhan lahaa oo hadalkay aan ku soo koobayaa, aan ku soo gabagabeynayaa, walaalayaalow, waajibkana laga sugayey ma ahayn inaanu nidhaahno waxaanu ka luminay ummadda Soomaaliyeed oo xuquuqdoodii maanta halka aan ku fadhino oo maaragtay meesha aan fadhino nalka shidan xuquuq Soomaaliyeed ay tahay, waqti baan ka lumin inaan nidhaahno. Marka taasna waxaan rajaynayaa in maaragtay laga waantoobi doono.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa qodobadii dooddu ka socotay beryihii la soo dhaafay inaan waxa ay ila tahay ka idha. Waxaan ka bilaabayaa midka aan is leeyahay waa u fududi. Waxaa la yidhi oo xildhibaanadu baryahan laga hadlayo maqlayay xasaanadda xildhibaanada. Marka mararka qaar, mudane guddoomiye, sida fiican mooshinka cidda soo gudbisay inay sharaxdo waxay uga dan laheedaa fiican, si aan u ogaano xasaanadda laga hadlayaa waa nuucee. Ma xasaanad lagu xadgudbayaa mase waa xasaanad maqanoo la rabo in la helo? Xasaanadda haddii lagu xadgudbay, yaa ku xadgudbay? Su'aashaas lama soo raacin. Mooshin baa loo keenay guddoonka, waa mahadsan yihiin. Inta marka hadda aan dhegaysanayey dhowrkii maalin loo soo dhaafay, qof leh xasaanadeyda wax loo dhibo ma arag. Waxaa la isku raacay xasaanaddu inay muhiim tahay.
Xasaanaddu ay fiican tahay. Xildhibaan waxaa jiray aan u malaynayo in sabab uu ahaa in mooshinka lagu daro qodobkaas, laakiin asagu hawshiisii yidhi annagaa hoos u xallisanayn. Intaas marka markii laga soo tago, mudanayaasha sharafta leh, xasaanadda xildhibaanku waxay ku qoran tahay documents. Haddii xeer ilaalinta ama xukuumadda ama cid ka mid oo intay warqad soo gudbisay ay tiri xildhibaan hebel xasaanadda ha lagala laabto, waa shay dacwo laga furi karo halkan yaal. Askari jid taagan oo duruufihii laga hadlaayey hadduu albaab kaa celiyo yidhaha maanta ma gelaysa, ama asaga masaajkiisa ay siiso asagoo asaga aan ku aqoon, macnaheeda maaha in xasaanaddii lagu xadgudbee. Ninkaasu adigu kugu soo xadgudbay inaad la xisaabtanto ood xasaanadaada tusto ood xasaanadaada bartana waa lagaa rabaa. Marka aniga middaas waxaan dhihi lahaa, hadda ka hor annaga waxaana soo maray golahan golihii ka horreeyey in xukuumaddu ay soo gudbisay in xildhibaano xasaanadda lagala laabto. Hadda ma dhacdo? Maya, ma dhicin. Xasaanadda ha lagala laabtaa layidhi guddoonka iyo annagaa shirnay xildhibaanadeennii, waxaana soo caddaatay inaysan xukuumaddu xaqna u lahayn xasaanadna ka qaadi karin xildhibaanka. Waaba iska dhammaataba xoogaa. Marka waxaan ka arkaa xildhibaanada saaxiibada rabaa inaan u sheego, waxaan u muuqanaynaa kaman yabxasu can shayin fii jucbatihi, tiraa Carabta, jeebkiisa wax ku jira nin raadinayaan u ekaanayna, wax jeebkeenna ku jira. Xasaanadda marka xildhibaanku inta kalena waxaan ka raacsanahay inta Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibkay uu sheegay, Xildhibaan Cabdiraxmaan, oo ahaa midda heybadda iyo muuqaal kalena taas dadkaa bixiya, nin iyo nasiibkiisu ka haystaa taas. Marka intaasaan uga gudbayaa. Waxaan isleeyahay haddii wax xadguduba oo ka yimid hay-adaha mas'uuliyadda nala leh aysan jirin, wixii yaroo iska arkaagaytana magaaladan amnigeeda iyo duruufeedu qof walba waa ogyahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee mudane guddoomiye aada looga hadlay wuxuu ahaa qodobka hubka. Iyadoo hubkaas siyaabo kala duwan loo isticmaalayana, waxaa la rabaa xildhibaanka warkiisa mas'uuliyadda ka saaran. Waxna waa wax xog loo hayo, waxna waa wax mala ah. Wixii mala ahna inaad mala u tiiriso. Ninaa halkaan hadda qof ah wuxuu ka yidhi mar dhow hubka xukuumaddaas aa sheegatoo keentay, qofaa ka yidhi warkaas waa la rikoorgarayna hadda saasuu ku bixi. Shalay nin kaloo xildhibaanaha halkaa wuxuu ka yidhi oo miidiyaha dhan la isugu dirayo, taliyaha nabad sugidda Etoobiyan eerboorka ku arkay. Warka marka hadduu dee noocaasoo kala noqdo, xoogaa adiga ruuxaaga xildhibaannimadaada waxu dhig. Haddii microfonka xaqaa u leedaha sidaa rabtaa wax uga sheegi kartaa, laakiin warkaagu hadduu dee iska noqdo war oo mararka qaarna warku adiga haddaad isleedahay hebel ku dhib, waxaa laga yaabaa inuu dalka dhibayo. Waxaan rabaa marka arrinta hubka ku saabsan, mudane guddoomiye, xukuumadda iyo guddiga amniga qaranka oo madaxweynuhu ugu weyn yahay iyo dowlad goboleedka Galmudug intaba warbixin waxay ka soo saareen inuu hubkaasu si sharci darra ah dalka kusoo galay. Horta qodobka koowaad oo hoosta laga xariiqa wuxuu ahaa marka hubkaasu inuusan system ku imaanin. Waxaan ognahay dowladda iyo xukuumadda in cuqubataynta laga qaado, waxay awoodaa inay si sharciya hub u soo gadato. Wasaaradda gaashaandhiggaana noo qaabilsan. Wax sababaya ma jiraan in waxeenni aan anagu kala xadidno. Intaan ka aaminsanahay meeshaas hub tahriiba yaa dowladdu sheegtay, ciddii laheedna waa raadinaynaa hayta. Hal arrin unbaa iiga soo baxday marka aniga wax badan oo dhib lahaa la sheegay, soo maha? Waa run, hub gacan shacabuu galay, hub tiro badan buu ahaa, ma ahayn inuu dhaco waxaasoo dhan. Laakiin halka arrin oo iiga soo baxay wuxuu ahaa waddankan hubka waa lagu faani jiray, anaa iskale intaasoo tiknikaa ii taalla, hubkii oo wax le la garan la'yahay. Ayadoo ruuxeeda hadda tallaabo fiican inay tahay aaminsan oo qof walba oo ka leexday yidhi aniga melihi, aniga melihi. Marka waa horumar la gaaray ayada ruuxeeda. Ee hubka waa la isku leyn jiray awalo, hub intaas leegaa iga dhacday reebel oo dhiyo hubkan nasiiya xataa waa noqon lahayd. Hadda xataa reebel lama qabsan karo hubkii. Marka ayada ruuxeedu waa tallaabo hore loo qaaday. Marka anigu waxaan qabaa, mudane guddoomiye, dowladda iyo dowladda Galmudug, xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo xukuumadda iyo golaha amniga qaranka bayaanada ay ka soo saareen iyo guddiga adiga aada soo saartay, tallaabooyin inta lagu kordhiso si aan xog u helnaan u baahano. Annaga ruuxeena hadda sidaan aan u wadno eedayn iyo cambaarayn wax ka badanaa nala ka rabaa. Marka si aan xog u helno, guddiga aan dirno, aan nidhaahdo shaqadii soo dhammaystiran. Qodobka looga hadlay arrimaha dagaalada iyo waxaas yaa hadda ka hor waxaa layidhi berigii Xamar la isku diriri jiray, Yaa nin odaya wuxuu yidhi, waxaan ka codsanaynaa xabadda in la joojiyo, haddii la jooji waayona almiina hala yareeyo dagaaladan qabiilada. Marka si kastaba wax un weye ma jiraanna hadda lama laho, waana jiraan oo hadda qof le wallahi niyo dagaallo qabiilla ma jiraan, ka koonfur ilaa ka waqooyi inta ka dhexaysa waa la tilmaamay. Annaga dadka waxaan ugu baaqaynaa in colaadda la joojiyo. Dad mas'uuliyiin oo wada ma ogine colaadda dadka hubkaas tirada badan le faraha u galay in la kala qaboojiyo ayaan qabnaa. Waxaan ku soo khatimayaa, mudane guddoomiye, arrinta ku saabsan ciidanka oo ragga qaar oo saaxiibada ay ka hadleen. Ciidanka dalka Soomaaliya sida dowladnimadeennu u soo kabsanaysaa ciidankuna u soo kabsanaya. Weliba ciidankaas soo kabsanayo aada arkaysaanna waxaa ku socda dhiigbax aada u tiro badan, dagaallo joogtaha ay ku jiraan. Ciidankaas halkan ka baxay ee ilaa Xaradheere jooga ama ilaa Jubbaland afkeeda ka dagaalamayana waa ciidan kabkaba oo shaqa ku socota. Anuu marka waxaan qabaa ciidanka waa ammaanan yihiin, waxayna u ammaanan yihiin wax sababta ciidanka loo weynaya waxay tahay waa qof naftiisa miiska saaray. Wiilashaas iyo gabdhahaas miiska naftooda saaray marka koowaad ammaanay naga mudan yihiin. Marka labaadna ayadoo dara 5 maalin ka hor 150 Al-Shabaaba Jubbaland, ciidanka Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland ay dileen, in rag madaxu intay soo istaagaan ay yidhaahdaan guuto dagaalami karta lama arko, ciidanka ma qabato. Anaa ka raaligelinaa warkaas, ciidanka ma qabto. 150 nin nimankii dilay meeqa oonan bay ahaayeen? Waa inay 1000 ka badan yihiin. Marka dee ma qabatee warkaas waa ka raaligelinaynaa ciidanka Soomaaliyeed. Dhaliilaha siyaasadda loo qabo siyaasadda ha lala aado, laakiin dadka dhiiggooda huraya, wiilasha dhiiggooda huraya, gabdhaha dhiiggooda huraya, baarlamaankan iyo xukuumaddeenna iyo dadkeenna waxay ka mudan yihiin dhiirigelin iyo taabagelin. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Inaan dardargelino hadda wuxuu yaalaa aqalka hoose. Waxaan rajaynaynaa in la dardargeliyo sharcigaaseeto baahida walacaad oo dadka loo qabo. Ogo ummaddu waa dhaqdhaqaaqa movementiga badan ee soconaya, dadku ay guurayaan ama noo imanayaan oo annaguna aan hayno oo dad badan oo qaxootiga ay noo yimaadeen. Waxaan u baahanahay dadka inaan dejino, hayno. Hadda waxaa jirta maalinta qaxootiga oo kale, shirweynaha adduunka oo qaxootiga loo dabaaldegayo, hay'adda waxay soo bandhigtay dadka qaxootiga waddanka ku nool xirfadaha ay waddanka kusoo kordhiyeen. So Soomaaliya marka ma aha dad keliya ayagu qaxooti noqda, laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusino waxaan nahay dad qaxootiga haya, xirfadahoodana aan soo bandhigna oo waddanka ay wax ku kordhiyeen. Maadaama ay saas tahay, waxaan jeclaan lahay sharciga qaxootiga hadda waxaan u raadinayna dhaqaalo dowladda ka rabna inay liidka qaadato in maaragta golaha maaliyadda oo dhaqaalana loogu daro si sharcigaasieto oo loo dardargeliyo oo loo si u meel maro regionadana loo geeyo haddii Ilaahay idmo, oo boolisiyo badan oo kala duwan uu leeyahay waddanka oo loo mideeya oo noqdo hal sharci oo midaysan. Sharciga barakacayaasha baarlamaanka ku yaala sidaa haliyadii sheegay waa wuxuuna sugayaa isagana waa dadka citizenka waddanka gudihiisa. Sida arkaysaan, magaalada Muqdisho waa markii Baydhabo laga reebo waa second dadka ugu badan haysa barakacay waddanka gudihiisa ku barakacay. Dadka waa dad kaamo ku jira. Dadka haddaysan ownership of dowladda aysan mas'uul ka noqonin oo state lead ay lahayn, waxaa ku dhacaya inay noqdaan stateless ama dad aan lahayn wadankooda aan ka tirsanayn. So that means marka waxaan u baahanahay ka dowlad ahaan annagoo midaysan inaan sharciyada aan meel marino. Sharci la'aan waxba ma hagaagayaan. So we have to inaan sharcigan sharciga ummaddu ilaalinaya. Waxaa jirta waxa la yidhaha human right violations oo annagana dul saarana ilaaliso. So sharciyadaasee toola xuquuqda aadanaha kaamamka kaysaska ka dhaca ayay ilaalinaysaa. Mr. Xasan Xaaji iyo Excellence Senator, su-aalaha oo ku saabsan waraaqaha isdabamarka iyo mandate-ka iyo issue-ga aad waxaa uga shaqeeyey wasiir, Allah kharsiyo, maxaa la dhahaa, wasiirkii naga horeeyey, Fiqi, thank you, iyo maxay golaha wasiirada iyo maxay ra'iisul wasaaraha. Waxaa la sameeyey kala saarid in la kala hago mandate-ka. Mehergasha ma hagaagta iyo howlaha kale waxaa kala tashanaysaa waraaqahaasi toole xukuumadda iga sarreysiyo qaabka ay wax u madaan. I think wasiirka wuu ka taabtay in yar intaa. Waxaa u baahanahay sharciga oo iga weydiisay, maxaan ku dhahaa, dadka dib loo soo celinayo. Hay'adda mandatekeeda waa qaxootiga iyo barakacyaasha iyo dadka dib usoo noqonaya wadanka, period. Aniga ma sameynin, dowladda saas sameysay. Micnaheed marka waxaa weeye annaga waxaa nalka rabaa as a nation inaan taas focus ka saarno. Haddii la diyaarinayo marka ajendo ah ama qorshe guddi la abuuraayo, hay'addu waa inay member ka ahaataa. So guddiga ka hadasha returniga.
Ani ahaan guddoomiyahaan kama warqabo, so ayadana maaragtay waxaad kala tashanaysaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo tiimka. Marka taana halkaan deynaya iyo wasaaradda amniga oo ah highlight garaysa. Marka I think aniga intaasaan ka dhihi lahaa su-aalahaaga. Yes, refugee returnees has a right. Qaybta oo human right violations dadka markii la soo celinayo, absolutely guddiga haddii aan taas aqoontaada iyo aqoon-yahanada isla kaashado, waxay u baahan tahay arrinkaasieeto in oo laga fiirsado. Waana mahadsan tahay.
Waa la dhameeyey warkii. Waxaan rabaa laba su-aalood oo midna wasiirka aan weydiinaya, midna hay'adda SODMA. Wasiir, dalkeena sidaa wada ognahay waxaa kusoo naalaabtay dagaal sokeeye. Maalintaan dhashay ilaa hadda waxaan maqlayaa waxaynu nahay 15 milyan, 15 milyan oo leh intaas oo maxaa la yidhaahdaa dhul ah. Ma idiin qorshaysan tahay dadka intaa wacyi gelisaan? Dhulkeennu waa wada bannaan yahay, beeraheennu waa wada bannaan yihiin, in dadkan bal deegaama loo kala sameeyo oo bal dhulkii xataa la isku ururiyo, inay reeru hebelba meel yar ootaan oo deetana reerka kale ay yidhahdaan maxaad noogu soo darogteen, oo biyihii laysku qabsado, baadkii laysku qabsado, in wacyigelin laga sameeyo arrintaas laga baxo. Waa dhibaato soo noqnoqotay uun, reer hebel iyo reer hebel baa isdilaya, dadkiina waa wiil iyo abtigiisoo Soomaali baynu nahay. Marka taas maxaa idinka qorshaysan? Waxaan rabay maxaa la yidhaahdaa hay'adda SODMA. Waxaan rabaa inaan hay'adda idhaahdo, wasiir guddoomiye, waxaad sheegtay inaad adduunka u qayshateen. Maxaynu inagu isugu tashan weyno? Ma marka qaarkood oo dhibaato weyni dhacdo dadkeenu way soo gurmadaan oo malaayiin lacaga lasoo aruuriyaa. Miyaanay ka fiicnayn intaynu maxaan idhahdaa dowlado shisheeye maalin walba isku halaynayno aynu soo ku noqnoqonayno? Miyaanay ka wanaagsanayn inaynu inagu isku tashanno oo aynu maalin walba waxaan soo noqnoqonaya? Abaar baa soo noqotay.
Daad baa ku xiga, colaad baa haddana maxaan idhahdaa dadkii haysata. Marka miyaanay ahayn inaynu inaga laftirkeena aynu isku tashanno oo maxaa la yidhaahdaa bal sidii dadkeena ugu sabata bixin lahayn aan ka fikirno?
Waxaan rabaa inaan la qaybsado xildhibaanada saaxiibadeeya hambalyada iyo bogaadinta ciidamada qalabka sida ee ku jira difaacyada iyo dagaalka gobollada dalka, kuwa muddada 2da sano ku dhow kusoo jira dagaalka iyo kuwa hadda soo gala intaba. Marka waxaan leeyahay dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waan idiin hambalyaynayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka codsado xildhibaanada saaxiibadeeya xaaladda ciidamada iyo dagaalada ay ku jiraan iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan. Haddii cid hoose ka qabtay ay jirto ama dhammaan xildhibaanadu waan ognahay oo in dhibaato ay ka haysato ama qaladaad ka jiro ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isweydiin mayno. Laakiin waxaan codsan lahaa in cidda ku shaqada leh, hadday tahay wasaaradda gaashaandhigga ee tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in baarlamaanku si xasloon oo mas'uuliyadu ku jirto inuu ugu yeero waxna ka weydiiyo, iyadoo aan la xagxaganayn ama wax loo dhibayn ciidamada difaaca ku jiro ayaan dalbanayaa. Intaa kadib waxaan rabaa xaaladda hubka la sheegay ee ka soo galay xadka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Asagana waxaan jeclaa lahaa waqtiyadii lasoo dhaafay waxaa aada u batay in wixii dhaca la marhabaabiyo, wixii been laga sheego beenay kusoo dhammaadaan. Waxaan dalba lahaa hubkaas haddii ahaa lahayd guddi ay xukuumad saartay, haddii ahaa lahayd guddi guddoomiyuhu saaray, haddii ahaa lahayd baarlamaanka aragtidiisa in lagu saleeyo, in si saxa loo wajaho, wixii lagala soo kulmanay baarlamaanka la hor keeno oo baarlamaanku uu go'aano ay ku soo saaro ayaa rajay lahaa. Laakiin haddii meel uusan jirin iyo waxaan jirin haddii lagu saleeyo, waxaan is leeyahay waa la isku wareeraa. Marka xoogaalnimo iyo waayo aragnimo ha lagu saleeyo arrinta hubkaas. Arrinta dagaal beeleedyada, xildhibaano meesha ka hadlay waxay sheegeen, inkastoo aanan soo qaadayn magacooda, dagaaladu inaysan hurinayn kooxaha argixisada ah ee daruufaha dadka ku xeeran, haddii aan lahayd duruufo abaareed iyo kuwa gaajooyin ay sababayaan. Waxaan leeyahay dagaaladaas beelaha doorka ugu weyn waxaa ku leh kooxaha argixisada ah.
Cid kasta oo dagaaladaas la kulana ama ka hadasha ama qayb ka ahna waxay u heelinayso ama ha ka warqabta ama aysan ka warqabin waa kooxaha argixisada ah. Waxaan ognahay dagaallo way dhici jireen oo dagaal beeleedyo ah, laakiin way ka duwanaa jireen kuwa hadda socda. Waxaan rabnaa marka dagaalku wuxuu calaaqala leeyahay laba sababood. Labadaas sababood waad la socotaan, muddo 2 sano ah kooxaha argixisada waxaa ku socday dagaal toosa oo ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida, gaaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, oo ay caawinayaan saaxiibada dowladda Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka argixisada iyo dhismaha ciidamada qalabka sida. Dagaaladan waxay salka ku hayaan in ciidamadii loogu talagalay inay la diriraan kooxaha argixisada ah in loo kala qaybiyo labo, kuwo la kala dhex dhiga oo maadaama beelo isku duulayaan ciidamo la kala dhex dhigo, iyo kuwo ku kala biila beelaha dagaalamaya. Waxaasna waa ciidamadii shabaabka wajihi lahay waay oo la dagaalami lahaa. Taas waxaan ognahay inay dhaqaale ku bixinayaan, inay dad sheeg aan la qariibsan karin hadda ay adeegsanayaan. Waxaan leenahay marka dagaalkaasu in dowladda, gaaraan xukuumadduna, ay sidaa u wajahdo oo aan loo arag dagaal beelo keliya ay dagaalamayaan, laakiin dagaal ajanda leh oo lagu joojinayo dagaalka socda oo lagu baabi'inayo dadka shacabka ah hantidooda iyo noloshoodaba inuu yahay dagaalkaas, uusan ahayn dagaal beelo keliya inuusan ahayn. Arrinta xasaanadda xildhibaanada ee muddadii 3da maalmood laga hadlayey, xasaanadda xildhibaanada laba isugu jirtaa. Dadkii yidhi xasaanadda xildhibaanada laguma xadgudbin lama qabo, xildhibaanadu iyaguna xasaanadda waa iska qaaday, waan laga qaaday. Xasaanadda haddaa adigu dhowran, cid ku dhowraysaa ma jirto. Waxaan rabaa inaan sheego, waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaasna sii sido. 2 maalmood ka hor waxaan tagay aniga maxkamadda gobolka Banaadir, anigoo soo daminanayo oo laigaga yeeray qof muwaadina oo anigaan matalo. Waxaan la kulmay in la yidhi hubka ha lagu soo reebo bannaanka. Waan u hoggaansamay, maxaa yeelay anigu waxa aan garanayo waxaa ka jiro amniga iyo ilaalinta xarumaha. Waxaan ciidankii bannaanka markaan kusoo reebo, haddana waxaa la yidhi gudaha markaad gelayso haddana sukuuridka baabuurka meel kale kusoo reebay, adiga kaligaa mutaxan oo qofna kula soconaa galaa meeshaan. Ninka idhahayana afar askari wataa, waana xidigla isluuba. Waan weydiiyey, maxaa yidhi meesha amni miya? Haa. Adiga ciidanka xaggee u wataan ku dhah, ma iska soo reebtid meel loogu talagala haddii jira ma geysid? Niyo wuxuu dhaha xildhibaanada ayaa maalmahana dhibay, nafta noo keenay. Annaga xildhibaano maadaama ayna dhibin, annagu inaan dhibno waayo. Waa xidigle ka tirsan ciidanka asluubta. Beentiisna maahanoo intaan meesha taagnaayo meesha lagu sii qulqulayay. Waxaan qabaa xildhibaanadu inay xasaanadooda ilaashadaan, sumcaddooda ilaashadaan. Waa lagu qasbanaanaa markaas in la ilaaliyo. Waxaan ku qasbanaaday inaan idhaahdo meeshan joogaa lagu keenaa dukumentiga layga rabo, waayo nafteydana kuma aamini karo meel ciidan ka buuxaan, ninka xidiglaha uu ciidan wato, inaan anagoo xildhibaana, inaan anagoo kaligay mutaxan inaan galo, naftu waa isii weysay. Waxaan leeyahay marka amniga in laga shaqeeyo cid weliba oo dalkan joogta haddan ugu jirtaa, laakiin waxaan qabaa xildhibaanadu inay sharaftooda iyo sumcaddooda ay ilaashadaan, tan xubnaha ee baarlamaanka ee aqalkaana inay ilaaliyaan. Taasay ku imaan kartaa in sumcadda iyo xasaanadda xildhibaanku ay dhowrsanaato. Laakiin asagu hadduu wuxuu rabo ka hadlo, meeshuu rabo uu maro, asigana wixii la rabaa lagu sameynaa. Horena waa soo aragnay, haddana waa aragnaa. Marka waxaan leeyahay ilaalinta sumcadda iyo karaamada golahan uu leeyahay annagu aan ilaalino. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.